Dabcan sanadkan wuxuu ku ahaa mid watay guul, caqabado, qaladaad aad samaysay, dhacdooyin ku farxad geliyey, islamarkaana horumariyey xirfadaada iyo waxyaabo aan ku farxad gelin intaba. Kuwaani waa wax caadi ah oo ay tahay inaysan marnaba ku niyad jebin. Qor waxyaabaha aad ku guulaysatay iyo kuwa aadan ku guulaysan intaba si aad ugu adeegsato sanadka cusub. Dooro waxyaabaha ay tahay inaad muhiimad siiso, aadna ku darto qorshahaaga sanadka cusub. Waa maxay waxyaabaha aad qorsheynayso sanadka cusub? 1, kala ogow meelaha aad horumar ka gaartay iyo meelaha aadan ka gaarin. 1, kala saar qorshooyinkaaga xirfadeed iyo kuwa shaqsiga ah. Hadafkaaga xirfadeed waa inuu ka duwanaadaa tan shaqsiyadeed, inkastoo ay mararka qaar isa soo hoosgalayaan. Haddii aad isku dhex darto, waxaa laga yaabaa inaadan guulo badan ka gaarin. Si gaar ah mid walba ugu samee qorshe aad hiigsanayso. 2, u diyaarso qorshe sanadka cusub. Ka feker hadafyada aad doonayso inaad ku guulaysato marka la gaaro 31-da Disembar sanadka soo socda. Kadib qorshe tallaabooyinka aad u baahan tahay inaad qaado si aad u gaarto hadafyadaas. Qor howlaha muhiimka ah amaba waxyaabaha aad isleedahay way kaa caawinayaan inaad gaarto hadafkaaga. Sidoo kale u taaghay caqabadaha aad isleedahay way kuu imaan karaan hadafyadaada. Haddii sanadka uu cashar ina baray, waa inaan ku salaynaa sanadka cusub si aan tusaale uga dhigano. Haddii ay kuu socon waayaan amaba caqabad ay kaa hor timaado, waxaad samaysataa qorshe labaad oo kuu bedeli karto waxyaabaha aad samaysay. 3, samayso liis aad ku qorto waxyaabo aadan samayn doonin. Marka aad samaysato liis aad ku qorto waxyaabaha kuu qorshaysan, waxaad sidoo kale samaysaa liiska waxyaabaha aadan samayn doonin ee kaa hor istaaga inaad gaarto hadafyadaada. Inaad gaarto waxyaabahaas caqabada kugu ah waxay kuu suurtagelinaysaa inaad wax qabad badan u lahaato hirgelinta hadafyadaada sanadka cusub. 4, waqti u samee naftaada. Samayso waqti u gaar ah naftaada. Haddii aad fasax aadayso, sii qorshee xilli hore. Haddii aad dareemayso inaad u baahan tahay inaad meel aado, sii qorshayso adigoo meel u dhiganaya dhammaanba qarashka aad u baahan tahay inaad fasaxa ku aado. Daalka iyo walaahowga laga qaado inaad shaqada uun ku mashquusho adiga oo aan nasan uma fiicna caafimaadkaaga. Inaad muddo dheer shaqayso adigoo nasanna ma kordhinaysid awoodda aad u leedahay inaad si fiican u shaqayso si aad ugu guulaysato hadafyadaada. Waa muhiim inaad si dhab ah uga fikirto caafimaadka jireed iyo kan maskaxeed marka aad qorsheynayso hadafyadaada sanadka cusub. Qodobka shanaad oo ah kan ugu dambeeyo, sameyso mashaariic kale amaba waxqabadyo kale oo aad lacag ku sameynayso. Waxaad ka fikirtaa waxyaabaha aad jeceshahay inaad sameyso una adeegso kuwa aad lacag ka sameyn karto si aad u kordhiso dakhligaaga. Hirgelinta hadafkan wuxuu kaa caawinayaa inaad ku shaqayso xirfad cusub oo aad taqaano, kuwaasoo haddii aadan adeegsan kaa lumin lahaa. Ugu dambeyn, noqo qof dulqaad badan kuna raaxaysta wax walba oo uu ka barto nolosha. Shaamufashiyaal.